Deegaanka lagu magacaabo Owdinleh ee gobolka Baay ka tirsan waxaa ku sugan ugu yaraan 50 meeyo gaadiidka dagaalka oo ay ku jiraan hubka culus oo ay kamid yihiin gawaari ay saaran yihiin dhashiikayaal iyo suugag, kuwaasoo ah gaadiidkii yaalay magaalada Baydhabo, si gaar ah kuwii uu lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaggee ayay sidoo kale aadeen ciidamadii kale ee Koonfur Galbeed? Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maxay tahay sababta uu usoo dhigay qoraalkiisa iscasilaada ah, haddana ugu saaray, mar kalena uu usoo celiyey? Muuqaalkan aynu ku eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyay ee Koonfur Galbeed, saraakiisha Koonfur Galbeed qabsatay ee dhanka federaalka oo iyagana warbaahinta la hadlay, waxyaabihii ay warbaahinta la wadaageen iyo awaamirta ay soo saareen aynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, fadlan muuqaalkan like saara kuna soo biiri channelkeena. Aynu ku bilowno deegaanka Owdinleh oo gobolka Baay ah, islamarkaana aan sidaas kaga fogeyn magaalada Baydhabo, ayaa waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid ay saare ay markaasi wataan, iyadoo la leeyahay ciidamadan waxa ay diidan yihiin inay isdhiibaan. Waxa ay diideen inay isku dhiibaan ciidamadii federaalka ee magaalada Baydhabo qabsaday, waxaana la sheegay in wadahadal hadda ay kula jiraan dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan tiro ahaan waa kuwo aada u badan sida wararka qaar ay sheegayaan, waxaana kamid ah mas-uuliyiin sare oo uu kamid yahay wasiirkii amniga Koonfur Galbeed, agaasimihii madaxtooyada, taliyihii booliska gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo ciidankii Koonfur Galbeed intooda ugu badnaa ee ka firxaday Baydhabo waxay ku sugan yihiin ayaa laleeyahay galabta ilaa iyo caawa deegaanka Owdinle ee gobolka Bay ka tirsan. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaana sidaas warbaahinta u sheegay. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxa ay wataan ku dhawaad 50 gaadiidka dagaalka ah oo ay ku jiraan kuwa ay saaran yihiin qoryo loo yaqaano Zuuga 23, Zuug 37 iyo gaadiidka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankii ayaa hadda waxaa laleeyahay waxay wadahadal kula jiraan madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, balse waxa ay markaasi ka biyo diidan yihiin inay isdhiibaan ciidanka oo markii hore markaa ku fikarayay in ay maraan deegaanka Yurkud oo ay tagaan degmada Luuq ee gobolka Gedo una markaasi bareeraan khatarta ee Al-Shabaab, balse ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Bardaale ayaa rajadaasi meesha ka saaray kadib markii ay xireen wadadaas, islamarkaana ay sheegeen in aan marnaba la gudbi karin. Ciidamadan sida ay wararka markaasi sheegayaan waa kuwo go-doon ah oo waxay ka xiran yihiin dhanka Bardaale, umana gudbi karaan dhanka Jubbaland ama gobolka Gedo. Sidoo kale Baydhabo kuma soo noqon karaan, mana doonayaan inay isdhiibaan. Xalkooda waxa uu noqdo waxaa laga warsugayaa saraakiisha ciidamada dowladda wadahadalada socda, haddii ay guuleystaan iyo haddii ay u bareeraan inay ka gudbaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka loo yaqaano Bardaale, iyo in markaasi ay u bareeraan sidoo kale khatarta Al-Shabaab, iyana waa la eegi doonaa. Waxaa la leeyahay ciidamadan waa kuwii ugu badnaa oo Koonfur Galbeed ah, islamarkaana ku sugan deegaankaas loo yaqaano Owdinle, waana halka ay isku urursadeen ciidamadii ugu badnaa ee ka farxaday kana tagay magaalada Baydhabo, diideyna inay isdhiibaan. Sida muuqaalada maanta la baahiyey laga arkayay, waxaa isdhiibay tiro kooban oo ciidamadii Koonfur Galbeed ah, mana jirin ciidamo badan oo isku dhiibay dhanka iyo kuwa federaalka, balse waxaa laleeyahay wadahadallo ayay markaa la wadaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa arinta ugu macquulsan ayaa laleeyahay inay dowladda la hadlaan, islamarkaana dhammaan dhinacyada, waa kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka, ay isku biiraan, dowladana ay la wareegto ciidankaas. Laakiin waxaa la leeyahay haddana waxaa khatar weyn ay ka imaan kartaa in ciidamadan ay u bareeraan khatarta dhanka Bardaale oo ciidamadii dowladda iyo Al-Shabaab ay dhex maraan, dagaalka halkaas ka dhacan oo uu sababi karo khasaare dhimasho iyo dhaawac, iyadoo laga digayo dhalinyarada Soomaaliyeed in ay markaasi khasaare xoogan isgaarsiiyaan. Dhanka kale, mas-uuliyiin kala duwan oo dhanka maamulka Koonfur Galbeed ah ayaa kaga baxay magaaladaas kana cararay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay inuu iscasilay, iskana casilay xilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa uu tagay magaalada loo yaqaano Nairobi, wuxuuna ka tagay magaalada Baydhabo. Waxaa leeyahay diyaarad qaasa ayaa qaaday, waxayna geysay magaalada Nairobi. Markii uu tagay ayuu soo qoray warqad iscasilaad ah, sidaas ayuu isku casilay, balse saacad kadib waxaa la ogaaday in aragtidiisa isbedeshay, islamarkaana uu ka laabtay iscasilaadii oo qoraalkii uu ka dhigtay qaab qarsoodi ah oo isaga uu kaliya u arki karo. Muddo kadib haddana markii baraha bulshada aada loogu soo qoray in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu iska dhaafay iscasilaadii oo ayna macquul tahay in xilka uu weli hayo loo doortay ciidamadii iyo shacabkii iyo xildhibaanadii isaga uu gacantiis ku samaystay ay doorteen, waxaa laleeyahay haddana waxa uu soo celiyey isla qoraalkii ku saabsanaa iscasilaada, taasoo muujinaysa sida uu u walaacsan yahay Laftagareen iyo xaalka ku cakiran ee hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee saacadaha kooban isku doortay, taasoo dad badan ay ku tilmaamayeen arrin.
Su-aal badan gelinaysaa sida ninkan isdoorashadiisa ay ku socon karto, maadaama saacado aada u kooban oo isku soo gabagabeeyey doorashadiisii, tii guddoonka golaha wakiilada iyo xitaa tii xildhibaanada. Dad badan ayaana cajiib la noqotay arrintaas. Dhanka kale, haddii aynu eegno mas-uuliyiinta ku sugan dhanka magaalada Baydhabo, waa ay hadleen, waxaana ay ka hadleen xaalka guud, awaamiir ayna soo saareen. Taliska booliska heer federaal ee ku sugan magaaladaasi Baydhabo ee gobolka Bay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa awaamiir culus soo saaray. Taliyaha booliska gobolka Bay ee dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Sadiiq Duudisho, ayaa waxa uu soo saaray awaamiir cusub oo mamnuucaya in la sameeyo beegsi qabiil iyo bilalaqada hantida dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in halkaas uu ka dhaco firaaq maamul, islamarkaana dadka shacabka ah ay xadgudubyo sameeyaan. Waa kan isagoo warbaahinta la hadlay.
Beegsi qabiila ma jara, lanlaha kuweelano ma jara, wali bililaqa eh, beehsi qabiil eh, dhac eh, lankoolanjaysada ama dhibaato kale ee gobolkan ku dhacda, may ummatahan ballan qaadaan Ilaahay hortiis in maxkamad la hayskala seedo, lanna aan cafiyaan, lanna aan maxkamadda ka baxsoo doonno. Araga doontaan hoo Ilaahay era yoo oo maxkamadda awoodda la galanta ku qubadaas dadka walaagaas ku heelan walaagaas ka shaqeeyahaaya maylana rooga oo rooga waytaan isin iska araga doontaan hoo Ilaahay era. Ciidan bahaadi, arday xaqudirirka haadi, ciidamadii horrigliga ahaadi, dhallinyarahaadi, maliisha wali fadaw haaw, lanna ma dhaco korto, lanna ma dilo korto, lanna ma hallaayo korto, lan ada gurijayseedo korto, dhibaatayo kortoona ma jara.
Dhanka kale, dadka shacabka waxay u muuqdeen kuwo si weyn usoo dhaweynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuqaaladii ugu dambeeyay la baahiyey, sida mas-uuliyiinta dowladda ee Xasan Eelaay uu hogaaminayay iyo wasiiro iyo sidoo kale saraakiil ciidan loo soo dhaweeyey, marka la eego oo aan kusoo sharaxnay muuqaalkii kan ka horreeyey, waxa ay muujinaysaa sida dadka shacabka ah ay sida weyn ugu soo dhaweynayaan mas-uuliyiinta shacabka iyo sidoo kale waa mas-uuliyiinta iyo ciidamada heer federaal ee gaaray magaalada Baydhabo. Waxa ay soo dhaweynayaan islamarkaana shacabka ay soo dhaweyn balaan u sameynayaan saraakiisha dowladda iyo ciidanka xitaa halkaasi gaaray, iyadoo hooyooyin, caruur, dhalinyaro iskugu soo baxeen wadooyinka magaalada. Banaanbaxyo ayay sameeyeen, ciidamada ayay ka hortageen, gawaarida ayay la saarnaayeen ciidamada. Taasi waxa ay muujinaysaa sida shacabka ay ugu baahnaayeen in laga dulqaado nidaamka Laftagareen. Mid kamid a dadka shacabka oo si adag u hadlay islamarkaana soo dhaweeyey madaxda tagtay magaalada Baydhabo ayaa sidan u hadlay.
Dadka dadkid lahaayanga kooyan 7 saniya kuglaan ah, dadkii oo Ilaahay ilaahay nigadeji nin kooyan dadkala mahaynu lang maryaanga adeegsadi dalkaan burburi fadaw raadla makiini. Madaxweyne ha noolaada, Wasiir Xasan Xuseen Eelay, soo dhawow.
Taasi waxa ay muujinaysaa sida shacabka ay ugu baahnaayeen in lagala wareego ama laga saaro Baydhabo ee xukunka Laftagareen, iyadoo dad badan ay la yaabeen waxa uu sameyn jiray hogaamiyihii Koonfur Galbeed iyo sababta shacabkiisa ay sidan oo dhan uga naceen. Dad badan waxay leeyihiin Laftagareen waxyaabaha lagu nacay ama looga adkaaday ee ugu horeeya waa in uusan haysan taageero shacab iyo sidoo kale cudud ciidan. Labadaas arrimood ayaa loo sababeynayaa sababaha ugu waaweyn ee markaa looga adkaaday ninkan. Sidoo kale xubnihii dowladda mucaaradka ku ahaa ee madasha samata bixinta, madaxweyne Farmaajo iyo xubnihii kale ee soo dhaweeyey ayay ceeb dul hoganaysaa, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse oo caawa hadlay uu markaa sheegay arrinkaas inay tahay mid ceeb ku ah madaxda maamul goboleedyada ee hambaliyeeyey iyo sidoo kale kuwa markaasi ee dhanka madashooda, waa madasha ama golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee markaasi u hambaliyey ninka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan like saar, kuna soo biira channelkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.